Bal ka fikir qof geesinimo samaynaya xilli dagaal uu socdo. Qofka maskaxdaada ku soo dhacay ee geesinimadaasi samaynaya ma ninbaa mise waa haweeney? Inta badan doorka halyeynimada ee dumarka xilliyada ay dagaaladu ay socdaan lama aqoonsado. Sidaasi daraaddeed, annagoo dib u xuusayna 75 sano guuradii kasoo wareegatay dagaalkii labaad ee adduunka, waxaynu kula wadaagaynaa sideed dumar ah oo taariikhda loo diiwaan geliyey in ay geesinimo muujiyeen xilligii u socday dagaalkii labaad ee adduunka. 1. Jean Bihu waxay ahayd geesiyada iska caabin leh oo la dagaalantay ciidamadii Jabaan kadib markii ay xoog ku galeen waddankeeda Shiinaha sanadkii markuu ahaa 1937-dii. Sawir laga qaaday wax yar kadib markii lagu dilay baynada qoriga ayaa noqday sawir caan ah oo astaan loogu adeegsado geesinimada iyo isdifaacidda ee dalka Shiinaha. Waxaa sawirkaasi qaaday wariye u dhashay Jabaan oo la joogay waqtigii ugu dambeeyey ee nolosheeda haweenadani kadib markii gacanta lagu dhigay iyadoo ku jirta dagaalka. Waxaa si wada jira haweenadani kufsi ugu geystay raggii qabtay ee kasoo jeeday waddanka Jabaan, waxaana wejigeeda laga dheehan karay xilligaasi, sida uu wariyuhu tilmaamay, dhoolla caddayn aada u baahsan, iyadoo aanan laga dareemaynin wax walwal ah oo haweeneydaasi soo gaaray. Dhimashadeeda waxaa lagu xasuustaa taallo 5 mitir ah oo laga sameeyey magaalada Nanjing, oo ah meesha uu ka dhacay xasuuqii ugu xumaa dagaalka labaad intii uu socday ee dalka Jabaan, halkaasi oo lagu dilay in ka badan 300,000 oo qof, kuwaasi oo isugu jira rag, dumar iyo carruur. Da-deeda haweeneydan ayaa waxa ay ahayd xilligii la dilayay 24 sano, waxayna geeriyootay sanadii 1938-dii, waana hal sano ka hor xilligii uu dagaalkaasi gaaray qaaradda Yurub, laakiin waxay ahayday hal sano kadib markii uu gaaray Shiinaha. Haweeneyda xigta ayaa waxa ay tahay Nuur Iyaad Qaan oo ahayday amiirad u dhalatay Indiya, basaasna u ahayday Britain. Waxay farac toosa ay u lahayday Tipu Suldaan oo ah boqorkii qarnigii 18aad maamulayay muslimiintii ku noolaa Mysore. Haweeneydani waxaa iska dhalay aabbe Hindi ah iyo hooyo Maraykaan ah, waxayna ku dhalatay Moscow, halka waxbarashadeedii ay ku qaadatay magaalada Baariis ee caasimadda dalka Faransiiska. Xirfadeeda luqadeed oo aada u sarreysa ayay shaqo uga heshay waaxdii howlgallada gaarka ah ee Britain. Waxay wixii xilligaasi ka dambeeyey Britain ay u qaabilsaneeday Faransiiska, halkaasi oo ay basaas uga aheeday xilligaasi oo uu socday dagaalkii ka dhanka ahaa Naasiyiintii Jarmalka. Waxay markii dambe ay ku biirtay ciidamada Faransiiska ee waday dhaqdhaqaaqyada iska caabinta. Waxay markaasi iska dhigtay inay tahay wariye raadiyo ka shaqeeya, iyadoo noqotay haweeneydii ugu horreysay ee qaadatay doorkaasi khatarta badan. Si joogto ahna waxay u bedeli jirtay goobaha ay ku sugan tahay si aanan loo fahmin cidda ay u shaqayso. Ugu dambeyntii waxaa gacanta ku dhagay booliiskii Naasiga, kuwaasi oo su-aalo weydiiyey, jirdilna ku sameeyey haweeneydani. Marar badan ayay isku dayday inay baxsato, iyadoo mar ku dhowaatay inay fakato kadib markii ay ka baxsatay saqafka kore ee xabsigii lagu ilaalin jiray. Mar kasta oo ay baxsad ay isku daydo haweeneydani, xaaladeeda ayay sii adkeynayeen ciidamadii Jarmalka ee qabtay. Bishii Sebtembar sanadii 1944-tii, Iyaad Qaan iyo saddex haween ah oo isku wax ka tirsanaayeen waxaa loo wareejiyey saldhigga weyn ee magaalada Dachau, halkaasi oo lagu toogtay 13-kii Sebtembar sanadii 1944-kii. Geesinimadeeda awgeed waxaa iyadoo geeriyooto lagu sharfay abaalmarinta dahabiga ah ay bixiyaan dowladaha Britain iyo Faransiiska. Waxaa sidoo kale ficiladeeda geesinimada ahaa astaan loogu xasuusto looga sameeyey fagaaraha weyn ee Garden, kaasi oo ku yaala magaalada London. Haweeneyda xigta, Lyudmila Pavlichenko, waxay ka mid aheeday dadkii ugu shiishka wanaagsanaa abid ee soo maray taariikhda caalamka, waxayna gacanteeda ku dishay 309 askari oo Jarmal ah, kuwaasoo la xaqiijiyey in ay rasaasteeda ay u geeriyoodeen wixii ka dambeeyey markii ciidamada Naasiga faragelinta ku sameeyey Midowgii Suufiyeed sanadii 1949-kii. Tobannaan ka mid ah dadkii ay dishay waxa ay qudhooda ay ahaayeen shiishyahano. Sidaasi daraaddeed waxay gabadhan Ruushka u dhalatay lagu naanaysi jiray marwadii dhimashada. Raggii shiishka ku dheereynayay ee Naasiga ayaa dhankooda awoodi waayey inay haweeneydani ay gacanta ku soo dhigaan, waxayna haweeneydani noqotay qaar ka mid a shakhsiyaadka dumarka ah ee dhifta ah ee lagu xuso dagaalkii labaad ee dunida. Haweeneyda xigto, Nancy Wake. Marka laga soo tago in ay siyaabo badan taariikhda baal dahab ah uga gashay, Nancy Wake waxa ay gaar la ahayday oo lagu xasuustaa inay ahayday dagaalyahanad cajiib ah. Waxaa sidoo kale haweeneydani lagu yaqaanaa in ay ahayday qof aada u necab Jarmalkii Naasiga. Waxay ku dhalatay New Zealand, iyadoo waqtigeedii dhallaannimo ku qaadatay Australia.
Haweeneydani ayaa sanadii 1939-kii, markii ay Naasiyiintu ay xoog ku galeen Faransiiska, waxay ku biirtay ciidamadii iska caabinta ee Faransiiska, halkaasi oo ay ku dishay koox badan oo ka tirsan ciidamadii Naasiga ee horkacayay Jarmalka. Weeg waxay abaalmarnimo badan ay heshay markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Magaalada London ayay iyadoo 87 sano jir ay ku geeriyootay 7-dii Agoosto sanadii 2011-kii, waxayna baal dahab ay ka gashay dadka lagu xasuusto dagaalkii labaad ee adduunka. Haweeneyda xigta, Jane Fila, waxay ku dhalatay kuna barbaartay Jamhuuriyadda Congo, balse waxay u guurtay markii dambe magaalada Baariis ee caasimadda dalka Faransiiska. Waxay ahayd wariye markii uu qarxay dagaalkii labaad ee adduunka. Markaasi kadib Fiil waxay ka baxday magaalada Baris, waxayna ku biirtay sirdoonkii Faransiiska ee ku sugnaa dhinaca koonfureed ee waddanka, oo ah dhankii uu sida rasmiga ah ula wareegay Naasigii Jarmalka. Haweeneydani ayuu cadowgeedu qabtay sanadii 1943-dii, waxaana lagu soo oogay dacwad la xiriirta basaasnimo iyo sidoo kale khiyaano karan. Fayn waxaa markii hore la geeyey xero military, kadib waxaa loo sii gudbiyey xabsi dumarka loogu talagalay oo ku yaala magaalada Marsiil. Haweeneydan ayaa ugu dambeyntii xabsigaasi ka baxsatay, waxaana loo aqoonsaday inay ka mid tahay haweenka geesiyaasha ah ee qaybta ka qaatay dagaalkii labaad ee adduunka. Haweenka xigta, Heidi Lambert. Atariishadan oo u dhalatay dalka Australia waxay ku caanbaxday xirfadeeda jilidda filimada oo aada u sarreysay, waxayna jeshay filimaan dhowr ah oo ka baxay Hollywoodka. Waxay ka dhalatay qoys Yahuudi ah oo maalqabeenno ah. Haweeneydani waxa uu ahaa ficilkii ay liiska geesiyaasha ay ku gashay in ay soo hindistay hab ay ku jaamgarayso mawjadihii raadiyaasha ay ku wada xiriiri jireen ciidamada cadowga. Sidaasina waxa ay wada xiriirkoodii ay u jartay xilligii uu dagaalka socday. Haweeneyda xigta, Maayi. Dagaalkeeda waxa uu bilowday xitaa ka hor intii aanay ciidamada Jabaan xoog ku gelin waddanka Barma xilliga dagaalkii labaad ee adduunka. Waxay ka mid ahayd halyeeyadii u dagaalamay xornimada waddankeeda, iyadoo kasoo horjeesatay gumaysigii Faransiiska. Markii dambe waxay ku biirtay ciidamada iska caabinta ee dagaalkii labaad ee adduunka. Mar walba waxay gacanta ku wadan jirtay seef iyo dhalo ay sun ku jirto si ay nafteeda ugu difaacdo. Sanadii 1944-tii waxay iyadoo lugeynaysa ay ku safartay dhul buuraley ah oo cadowgeeda ay gacanta ay ku hayeen, waxayna gaartay xilligaas Hindiya oo uu British ku haystay si ay halkaasi ugu sii wado halgankeeda gobonimo doonka. Haweenadani ayaana qayb ka noqotay liiska haweenka geesiyaasha ah ee lagu xusuusto dagaalkii labaad ee adduunka. Rasuna Said waxay qaas ka sii ahayd liiska haweenka geesiyaasha ah. Intii uu socday dagaalka waxay la safatay ciidamadii la dagaalamayay isbahaysiga, waxaana inta badan haweenadani lagu xusaa taariikhda geesiyaasha caalamka. Markii ay ciidamadu Jabaan ay qabsadeen jasiiradaha Archipelago sanadii 1942-dii, Sa'iid waxay ku biirtay koox taageersaneed Jabaan, waxayna haweenadani Sa'iid ay caan ku aheeday iska cabinta ciidamadii cadowga. Haweeneydan ayaa sidoo kale waxa ay qayb ka aheeday siyaasadda, iyadoo si aada isaga caabisay ciidamadii kusoo duulay dalkeeda. Dhammaan haweenka aynu soo sheegnay waa kuwo caan ah, kuwaasi oo lagu xuso bugaagta taariikhda geesiyaasha dunida, balse inta badan dadku aana garanaynin. Waxayna dhammaantood ay ka qayb qaateen dagaalkii labaad ee adduunka, iyagoo dalalkooda qayb ka qaatay inay ka difaacaan cadowgooda.